Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawo daawadayaal, bartoo bartan YouTube kulan marba nagala socotaan. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladii New Jubbaland iyo Soomaaliya xagee ku dambeysay, dhinacaasi Etoobiya oo maalmihii u dambeysay dagaaladooda ay noqoto in afka laysaga hanjabo, oo ciidamada Etoobiya maanta ay ku hanjabayeen meel waliba tab la wareejinaya fiidiyo iyagoo ku hanjabaya inay iyagu leeyihiin takada Casab, oo askari ka mid ah ciidamada Etoobiya xataa uu yiri aqal melihi, waxaana ka dhisan doonaa aqalkayga takada Casab ama magaalada Casab aan idhaahdee. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooni oo soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay ninka Cadaan.
Maxaad war nooga haysaa xaaladii New Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya?
Horta haddaan ku hormarno New Jubbaland, waxaa jirta xiisad weyn oo dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo New Jubbalandan ay wado iyo Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland hore haysta ayaa markaas khilaaf weyn ka dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo Etoobiya u safray kasoo laabtay. Haddana waxaa jirta in mar kale laleeyahay madaxweynaha inuu Kenya aadaa laga yaabaa, wadahadal lasoo yeesho William Ruto. Haddana waxaa dhici karto inuu xataa Kismaayo ku laabto oo mar kale haddana Axmedoobe asaga isgaran. Abiy Axmed oo la kulmay wuxuu sheegay Abiy Axmed Soomaalida inay arrintooda ayagoo xalistaan oo arrimo Soomaaliya gudaheeda ka taalo ee maxaa la yidhahdaa ka jirto inaan la weydiin asaga, laakiin wixii tale iyo tusaale ay la tahay inaan gobol Gedo maamul cusub laga dhisin, maxaa la yidhahdaa Axmedoobe asaguna ay wada hadlaan dowladda Etoobiya haddii loo baahan yahay, had u ogolaataan inay wada hadalka idin dhex dhigto ay diyaar u yihiin. Marka si walba ahaataba shir ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay qabteen dhalinyarada reer Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku suganaa shir qabtay, waxayna sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu New Jubbaland dhiso, in ayaguna dhisi doonaan New Villa Soomaaliya wax la yidhahdo oo magaalada Kismaayo ka dhisi doonaan. Marka arrintaas la yaab ay noqotay, dee qori qori ku taagay noqotay Soomaalidii. Soomaalidana waxaa umalaysaa dadka wax bartay ee aqoonta leh ee waxtarka leh ee maxaa la yidhahdaa fahamka Soomaalinimada ku jirto inuu aad ugu yar yahay. Dhalinyarada hadda joogtana waa 35-tii sano ee hadda dagaaladu ay jireen ayay ama soo hana qaadeen ama ay dhasheen. Waa midna waa 35 sano jir oo wuxuu dhashay 90-gii ilaa hadda wix ka dambeeyey. Midna 10 sano kasii hor ama 15 sano ka hor oo dhashay oo wuu soo hana qaaday, dagaaladii kusoo hana qaaday, waa 45 sano jir ama 50 jir waa. Marka waxaa umalaysaa wixii oo dhanba xagga dowladnimada Soomaaliya inay ka daciifsan tahay. Waxaana la sheegaa in 75% Soomaalida ay dhalinyaro tahay. Way jiraan dhalinyaro badan wax bartay oo markaas siyaasadda aan rabin oo buuq aan rabin oo noloshooda wato, way jiraan, laakiin inta fahamka ku yar yahayna oo Soomaalinimada ama dowladnimada aan waxba ka garanaynin way badan yihiin. Marka sida markaa u fiiriso, waxaa umalaysaa qabiilaadkii iyo wixii inay dhex galeen oo qolo walba qabiilkeeda u ordayso ee leedahay Madoobe waa libaaxa lama taabsan waayo, ama Xasan Sheekh waa saan, madaxweynaha Soomaaliya waayo lama taaban karo, ama qolo kale ay qaylinayso leedahay dhinacana saan. Marka qolo walba waxay u ordaysaa keliya sida ayada wax ku noqon lahayd ama ninka mas-uulka ayaga kasoo jeedo wax ku noqon lahaa. Midda kale wax kaga sii dara, ninkaas mas-uulka ay ka daba ordayaan ayaga waxba uma qabanayo.
Berri ka maalin hadduu madaxweyne noqdo ama uu arrintan ku guuleysto, meeshaas ku iloobaya baad leedahay.
Waxba uma qabanayo, dan uma hayaba. Marka waa uun adiga waxaa maliibaanaasha lagu liibaana maqli jirta. Dadka qoryaha u sidan waa maliibaanaasha lagu liibaanay oo u dagaalamaya oo naftooda u bixinaya, walaalkiis kaloo Soomaaliga dilaya waa maliibaanaha lagu liibaano waay. Qofka qabiilka ku taageeraya ee 4 laad sac qaylinaya baraha bulshada taaganee caynaya oo laga yaabo xataa inuu mas-uulka kale ee ninkan kasoo horjeeda caayo, ama in madaxweynihii dalka xataa uu caayo, ama sawiraantiisa intuu sameeyo noocyo kale ka dhigo oo waxyaabo fara badan, ama xataa futada Xasan Sheekh iyo waxaan la aqooni ku hayso, ama Axmed Madoobe ee ku sheego jiisnimo iyo waxaan la aqooni ku sheego, ama Siciidana oo Sisibaar iyo wax kale ku sheego, ama Qoorqoor yidhaahdo waa jareer, waxaas oo dhan waxaa way dhaqan xumo ayay muujinaysaa. Waxaa fiican qofka personal attack adduunka lama ogola. Adduunka waxaa la ogol yahay siyaasadda waa la isku dhalilaa. Donald Trumpkaas hadda arkaysid adduunka Maraykanka hadda haysto, haddaa maanta wax ka sheegta shakhsiyadiisa waa lagu soo qabanaya. Adduunkuna waa sidaas. Marka adoo qabiil u ordayo ama adoo siyaasigaada xayeysiinayo, haddaad kan kale maanta aad wax qalad ku samayso, qabiilka kale ee ninkaas ka dhashay adayna beri kaasuu ku samaynaa. Marka haddaad adiga marka maanta aad ceebihii wax soo faagfaagto, kan ceebihii soo faagfaaga, marka Soomaalinimada meeshaasay ka baxaysaa. Markaan waxaan dhihnaa wadaniyada ha shaqeyso, Soomaalinimada ha shaqeyso. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe siyaasadda isku haystaan, qabiil iskuma haystaan. Dadka marka qabiilka iyo wax u kala taageera iska daayana.
Berrina way heshiinayaan.
Waxay u heshiinayaan, waa ayagaa heshiinaya, ayagaa iska maalin ba iswacaan. Maalin diyaaradda oo Xasan Sheekh oo raacayo oo Axmed Madoobe ka tegaya, caadi u sheekaysanayaan, dagaal kama dhexin. Marka inaad dagaal ka dhexeeya ha ka dhiginine, xiisadan gobolka Gedo iyo New Jubbalandtan iyo arrintan siyaasadda ka mid tahay. Haddii New Jubbaland la dhisana, waa markaas dee waxaa la dhihi karaa Axmedoobe iyo sida ula dheelgaraada asaga u taala. Haddii aan la dhisin Axmedoobe dowladda ula heshiino, waa go-aankiisu asaga u taala. Laakiin mar walba waxaa ka muhiimsan inaan dadka lagu dhex milmin oo dagaalka aan lagu dhex milmin oo fidnada socotaan lagu dhex ordin oo qolo walba qolada kale ee iska daba ordinaa fiican. Aqliyadu ha shaqaysaa dhihi lahaa. Axmedoobe Xasan Sheekh iska og, maalina miiskooda halka suu imanaya oo gacmaha is haystaa arkaysaa. Haddaba marka Ismaaciil tago arkay sida loo soo dhaweeyay, gacmaha isku haysteen ee isugu qoslays. Weli beri ka maalin waxaa taasoo kale inay dhacdo. Marka fikirka siyaasiga ah yousan qabiil iyo naar ku gelinaa dhihi lahaa aniga.
Waan gartay. Daawadayaal, arrin maalmihii u dambeysay iyadana waxaa jirtay dhinacaas iyo Puntland inay dagaalo aad u ba'an ka jireen oo u dhexeeyey maxay ahayd ciidamada Puntland iyo maalmihii u dambeysay waxaa jiray dagaal u dhexeeyey Puntland iyo Daacish. Waxaana maanta jira nin lasoo qabtay oo Turki ah. Ma dagaalkay ka mid yihiin Turkiyaanku mise waa qayb lasoo khalday baan dhihi karnaa?
Horta way ku jiraan oo meeshan horta qabiil gooni kuma jiro ama wadan gooni kuma jiro. Turkiya ku jirto, Yemena ku jirto, Hindiya ku jirto, Nigeriana ku jiro, waxaa ku jiro Ethiopian, Oroma ku jirto. War wax aan ku jirin ma jiraan meeshaas. Marka ana waxaan u fahmay meeshan sababta la isugu tagay ee intaasoo qoomid u imaaday, qolo walba group group waa meeshan, group group waa. Group walba wuxuu marka rabaa macdantii iyo wixii meesha laga qodanayo. Meesha dahab iyo waxbaa laga qotaa buuraha, macdantaasaa la wada qodanaya. Marka Alqaacidada iyo waxaan Daacishta iyo waxaan la sheegayo waa filin la sameeyey mogiye. Nimankan buuraha iyo macdanta ka daldashaa.
Yaa ka dambeeyay marka inay buurahaas macdanta laga guro?
Imaaraad ka dambeeya, Imaaraad ka dambeeya. Waxaan Imaarada abuuray adduunkan Daacishtan iyo waxaan la sheegaya maarag 90% waxaa waye Imaaraad iyo Maraykanaa sameeyey. Marka waa wax la iska ogyahay oo waxaa meel kale kama imaan. Imaaraadka hormuud u ah kuwa hadda dacmu sariic dhahay ka dagaalamaya, maxaa la yidhaha, Suudaan. Imaaraadka hormuud u ah, kuwaana ayaga le hormuud u ah, waa la ogyahay. Marka inta badan dadku waxay ku mashquulaan Imaaraadka. Waxaa waye waxaan ka hortagaa le Imaaraadka ma hortagaya, asagaa keenaya oo buurahaasi waxaan la daldalaya Imaaraadka naftiisa percentage oo ka qaataa. Marka arrin sahlan ma aha. Ninkaas Turkiga waa lasoo qabtay. Bilooyin ka horna nin kaloo Turkiga lasoo qabtay. Marka wadan aan ku jirin Soomaalida ugu yaraa la dhihi karaa dadka meeshaas ku jiro, Soomaalida ugu yar oo inta dadka dagaalamaya Soomaali bas iyo wax yaraa ku jiro oo niman mas-uuliyiin iyo xoogaa saraakiil ah. Nin Cabdiraxmaan Faahiye la yirahdo maanta lagu weeraro meesha oo mas-uuliyiinta Daacishta ka mid ah wuu sigtay maanta, waa inay qabtaan xataa ciidamada Puntland ku sigtay. Marka ninkaas Turkiga waa lasoo bandhigay, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Buraha Calmisgaadna dagaalkooda weli waa socdaa. Ciidamada Puntland horumar weyn ay gaareen, dadaal badan ay ku bixiyeen inay soo qabtaan waxa meeshaas ku jiro, waana arki doonaa meesha ay ku
Maalmihii u dambeysay waxaa jirta fadeexad ah inay Imaaraadku ay u daadinayaan ciidamada Puntland raashin, halka ay ciidamada kaleete kuwan kaleete meesha ku jiraan ay u daadinayaan hub. Arrintaa maxaa ka jira ad leedahay adigu?
Wallahi waa dhici kartaa, wax walba waa iska macquul, sababtoo Imaaraadku ma daahiraan. Imaaraadku inay Puntland raashin u diyaareen, kuwaasna hub u daadiyaan waa iska dhici kartaa, waa iska macquula, sababtoo Imaaraadka meesha ku haya waxaan inta badan Soomaaliya kala taageeda iyo qabiilaadkan is haysto iyo maamuladan iyo dowladda isku dhegan iyo horumar la'aanta iyo shabaabka meeshan ka dhex baxaynin iyo diyaaradaha shabaabka loo ridaayo iyo waxaasoo dhan Imaaraadka ka dambeeya. Imaaraadna wuxuu rabaa inaan Soomaaliya shidaal laga qodin. Turkiya shidaal qodaya maqlay, caradii marka halkaasuu ka qaaday. Marka Imaaraadna weligii Soomaaliya fargelintu ku hay, fargelintu ku hayna waxay ahayd inaan Soomaaliya wax soo saar laga sameynin, xoolaha Sacuudiga loo dhoofiyo Soomaaliya. Intaasoo jeer la joojiyey Sacuudiga, Imaaraadkana ka shaqeeyey. Marka haddana waxa waaye dhibaato xitaa waxay gaareen xoolaha la dhoofinaya in lagu soo dhex daro xoolo xanuunsan, si Sacuudiga looga dhaadhiciyo la yiraahdo war xoolaha way xanuunsan yihiin, Imaaraadka xoolo xanuunsan ku dhex daray oo khiyaanada soo sameeyey. Marka si walba ay tahay Soomaalida waa lala dagaalay. Soomaalidana waxaa la rabaa in ayagu aqliyadooda shaqeysee, in maalinba qabiil iyo hebel laysla daba taagnaado horumar laguma gaarayo. Soomaalida aqligeeda ha shaqeeyo. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya haddaan iska qaban, Soomaaliya meel fogaa laga dooni doonaa.
Dhinacaas iyo Itoobiya waxaa jiray maalmihii u dambeysay xiisad kacsanayd oo u dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya. Maanta oo ayaduna waxaa jirta ciidamada Itoobiya inay sheeko cusub bilaabeen oo ay baraha bulshada ay ku leeyihiin ay soo dhigayaan inay leeyihiin dekadda Casab annagaa iska leh, guryana waan ka dhisanaynaa. Maxaad arrintaa leedahay? Ma waa cilaamin dagaal baad leedahay?
Dekada Casab, dekada Casab anaga maxaa la annaga askari gurin waa ka dhisanaynaa, badda Casna annagaa lahaan jirnay. Waxyaabahaas dee askari ku hadaaqaya waa la arkay, laakiin dee arrintii tigida u baahan tahay. Soomaalida raxweynta waxay tirahdaan af waa kow meelka amay tirahdaan, af waa kanaa maxaa lagu cunaa? Qofka mogta hadduu af hayo wixii cun lahayn uusan shaqaysanayn, dee af wax ma taraayo.
Wax ma taraayo af keligii ah.
Haha. Marka af oo meeshan dekada Casabaan tagaa guri ka dhisana suuragal ma aha, holaca ka sukaya naar. Axmedow wuxuu yidhi dhembele dabaa ku ciyaaraysaa, waxaada garanayna ku ciyaaraysaa inuu yidhi. Itoobiya waxaysan garanayn dhembele dabay ku ciyaaraysaa. Marka saan is leeyahay arrintaas arrin sahlan ma aha, yaa lagu degdegin adhi lahaa. Itoobiya haddii joojin weyso fargelinta Eritrea ku hayso iyo dulmiga, waxay ku dambayn doontaa Itoobiya oo la isweydiin doonaa. Weliba dadka profesorada, aqoonyahanada, xitaa Itoobiyaanka qaarkood ah way og yihiin in Itoobiya ay burburayso, oo dad badan oo khubro ah hadda waxay ka hadleen shalay iyo maanta ay warbaahinta ka hadlayeen. Waxay sheegeen haddii dagaalka Eritrea Itoobiya qarxo inay burburi doonto Itoobiya oo wax aan qarsoon aan ahayn oo si bareer u burburi doonto. Abiy Axmedna la isweydiin doono meeshuu dani cirib dhiga, ama dalka Itoobiya ka baxsan doono, ama lagu dili doono, ama xukunka inta laga qaada la xiri doono. Saddexdaasoo mid u dhexayn doona. Marka xaaladda Itoobiya iyadana ma sahlano. Dowlad deegaanka Soomaaliya xiisada ka jirto laftirkeeda oo Soomaalida waxay diidan yihiin in Abiy Axmed iyo maxaa la yidhahdaa maamulkiisa dhulka Soomaaliya iska baadaan oo shidaalka xiriirsadaan oo macdinta ka baartaan oo shirkado kala duwan la keenay oo Imaaraad uu qodayo oo cid la hadli karta jirin. Waxyaabahaas oo dhan waa arrimo dhibaato keenaya. Marka Soomaalida waxay leeyihiin Annaga naftigeena waa inaan dagaalanaa, fadhiga kacnaa. Amxaarada iyo Oromadan oola iyo waxaan qaylinaya kama liidana, waa in xaqeena dhacsanaa. Marka
Waxaan arkaynay maalmihii u dambeysay inay jireen, ama shalayba aan idhaahdee, magaalooyin ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa banaanbaxyo lagu taageerayo maxay ahayd ceelkan shidaalka uu Abiy Axmed ka xarig jaray ayaa jiray. Ma is leedahay Soomaalidu sanadahan dambe waxay noqdeen dad shisheeye kalkaal ah ama guumaysigaba jecelba oo lehana la guumaysto?
Walahi Soomaalida isku mid ma ahan, oo dad mar haddii la haysto oo madaxa laga haysto, ficilada samayn kara aad u yaraanaysaa. Marka inta maskaxdooda fiyowdahay ee Soomaalimada ku weyn tahay ee diidan ayaa badan. Inta marka maxaa la gumaysi kalkaalka ama dadka mas-uuliyiinta ee shidaalka ee maxaa la qodaya raalliga ka ah, sida Cagjar oo kale hadda raalligu ka yahay, taageersan, kuwaas dee waxay ku dambayn doonaan de mar aan maanta ahayn ayay marka isweydiin doonaan inay ku taageereen oo qadiyad xumo ay ka ahayd iyo ina markaas shilmaad ay fiirsanayeen. Soomaaliga waa la ogyahay, Soomaaliya hadduu shilmaad helo kuma yaqaan adiga. Mida kale, qofkan maanta Soomaaliga hadduu dharagsan yahay oo saddexda waqti u karsado, wuxuu u malayaa ummadda Soomaalida oo dhan oo 40 milyan ka badan inay wax wada haystaan u malaya. Ma oga midaan saddexda waqti karsan karin hal waqti karsada inuu jiro. Ma oga midaan waxba haysaninba inuu jiro, oo Soomaalida ay u baahan tahay iscaawin, isdhexgal iyo istartiibin iyo inay u baahan tahay ma oga. Marka Soomaaliga shilimaadkaas yarka xalaal iyo xaraam waxay u noqdaan inuu helo ayuu wax walba u sameynaa. Qadiyadda Soomaalimada u diida. Waa arkaysa baarlamaanka Soomaaliya naagtii la dhehaysa waa la wada gaaloobaa, gaalada la wada galaya, cuqubadan idinka idin haysataa. Naagtii la dhehaysa waa arkaysa oo qadiyada meelo kale ay ka keentay la dhex wareegaysa baarlamaanka Soomaaliya. Marka Soomaalida meel xun ku socotaa, Ilaahay ugu gaaraa dhihi lahaa.
Waxaa la yidhi nin doqonaa wuxuu yidhi roob baa da'ayee waan barwaaqoonay. Waxaa laga wadaa macnaha dadka waxaad leedahay macnaha mas-uuliyiinta Soomaalidu hadday iyagu waxay cunaan haystaan, waxay u malaynayaan dadkan inay wax haystaan miya?
Aad iyo aad.
Sidaad hadalkaagu dhigtay.
Waa saas, mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dadka maxaa leeyahay dowladda u shaqeeya, dowladda dadka u shaqeeyo kale, xataa dadka hadda shacabka qayb waxaa jira dowladaha lacag ka qaato oo mushaaraad ka helo ama siyaabo kala duwan ama mashaariic dowlad walbo jirto dadaa ku hoos nool oo NGO-yada ka shaqeeya oo dhaqaale ka helo, adiga mushaaraad ka qaato. Marka mushaarkaas intuu ka halaabi lahaa ninkaas hadda joogo inuu usii joogo, haddii nin kale u yimaado ma oga inuu weyn doono, kama warqabo. Marka taas darteed wuxuu shilimaadkaas uu fiirsanayaa, wuxuu leeyahay wax waa saxsan tahay wax walba, haddii naarta la garaya xataa waa la saxsan yahay leeyahay. Taasaa marka ka wada.
Mas-uuliyiinta Soomaalida maxaa ka dhigay baad is leedahay inay shisheeye kalkaal noqdaan ama ay noqdaan dad dhuuni socod ah oo aan wax kale ka fikiraynin ama aan wadannimo ka fikiraynin iyo wadaniyadnimada ku yartahay?
Isla xisaabtan la'aanaa jirto. Waagii Siyaad Barre markii dowladaha ay jireen waa lala xisaabtami jiray qofka, oo isla xisaabtanaa jiray, isdabagalaa jiray, qofka khiyaano sameeyo hawada laga saari jiray. Marka isla xisaabtanka ma jiro. Soomaalida meel walba ay joogto ayadaa isku maqan, qaab qabiil ahaan isugu maqan tahay, waxay isugu maqan tahay qaab xataa qabiil jufooyin hoose isugu maqan tahay, qaab guud oo Soomaalinima isugu maqan tahay. Marka haddaa aragtid hadda kore wuxuu yidhi nin oo maxaa la dhahaa aabahay ilmaadar yihiin, wuxuu yidhi nin Soomaali oo cararaya haddaa aragto, nin kaloo Soomaaliya bursanaya, matalan ama ajnabiga kusoo dalbaday ama asagiya waxa waaye bursanayo, shakhsiyadiisa u bursanaya oo qaab maxaa la Marka Soomaali haddaa aragto cararaya Soomaali kala bursanaysa, waxaa laga wadaa wax sahlan ma ah, ama maxaa la yidhaha qaab kale oo maxaa la yidhahdaa noloshiisa uga qoonsado, ama maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ku bixiyo, ama xaasidnimaha ka aato.
Macnaha uu ka awood badan yahay.
Hadda South Africa dadka Soomaaliya isku laynaa, Soomaalida maqan.
Way jiraan ha.
Dhammaan dadkaas la laaynayo ee South Africa lagu laayo, ee nimankan Zuluga iyo Qoosaha iskama laayaan. Lacagay intu qaataan la yidhaha ninkan ganacsi meesha ka samayso oo kala socdaay, hawada ka saar si aan ganacsiga igu bulaalo. Marka Soomaalida meel walba joogto cuquba haysata, Ilaah ka dul qaadanaya.
Daawadayaal, barnaamijkan intaas ku diliya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.